Alxamdulilah, aaday farxad u tahay inaan markasta isu nimaadno, inaan markasta sheekaysano, inaan markasta ducaysano. Waxaana runtii aan hadda idinka codsanayaa xaalad oo waxaan ku jirnaa, muxuu ahaa, gabagaba ah oo qof kasta uu rabo inuu awood iyo kursi helo. Ilaahay in haraantidaas dhibkeeda meel naga mariyo, Ilaahay inuu wax noo hagaajiyo, Ilaahay ummad kheyr qabtoona hogaamiso inuu noogu deeqo, waddankeennana inuu Ilaahay ka dhigo kii hore u mara, gaarana meeshii uu joogay sanadihii dagaaladan iyo kasoo horreeyey meesha aan maraynay waddankeenna. Hal tusaale waxaa ugu filan gabadhii ugu horreysay oo Afrikaan oo pilot noqota Soomaaliya ahayd. Meeshaasaan maraynay. Marka Ilaahay inuu nabad arrimaheena aan ku dhammaysano, mucaarad iyo muxaafid ayagoo si degan oo nabada oo heshiisa inay doorashada ay ku galaan. Hooyooyinka lagama hadli karo si u soo halgameen, door dheeray soo qaateen. Inkastoo walaalkay ha iga raalli ahaada, wasiirka reer Xamar Jajab baan isku nahay, waa iska seenaa. Wasiirka wuxuu soo hadal qaatay gabdhaha si u halgamaan. Mar kastay nimanka soo qaataan gabdhaha si u halgamaan. Waa naga badata gabdhaha si u halgamaan, naga daaya haddaanaan waxba ku helaynin, nalaga daayo halgankooda le laga helaa. Gabdhaha halgan dheeray soo mareen, run waaye. Annakaa sheegaynaa, hana sheegin haddaadnaan waxba nagu siinaynin. Teeda kale, waxaan runtii halgankaas dheer wuxuuna gaarsiiyey maanta 80 gabdhood inaan labada aqal ee baarlamaanka aan ku leenahay. Dheeldheel ma aha, wax sahlanna ma aha, laakiin waxaa loo soo maray dariiq dheer iyo dagaal. Madaxdii qaranka oo jirtay, kuwa hadda jirana aan ka rabna ee ahayd ay nagu kaalmeeyeen in heerkaas la gaaro. Laakiin anaka doorkeena ma aha 80-ka gabdhood baarlamaanka uma aanaan geysan. Iga raalli aada, waa xisaabtamaa, waxba idinma dhibaayo gabdhayo xildhibaanada walaalahay aad tihiin, waa idin jeclahay. Waa aniga had maalin dhood markii guddiga la geynayay saa u dadaasheenaan ogahay inaad dhexda wada xirateen, nimanka aa kuleetiga ku wada dhigteen. Aadaana idinkaga mahad celinaa. Waxaana u sameynayseen waxay ahayd horumarka dalka iyo Xaliimo walaashiinoo saaxiibtiinahoo meesha joogto aada u sameynayseen. Laakiin 80-ka gabdhood waxaa loo geeyey ee u tageen meesha oo aa u halgamaysan inaa isbeddel keentiin, isbeddel yar inaa ka keentiin. Ma ahan keliya markay doorashada soo dhowdahay. Waxaan isu nimaadnaa markay doorashada soo dhowdahay, laakiin marka kale isuma nimaadno. Waxay ahayd in aad kasoo bilaawdiin hoos, guddoomiyaasha degmooyinka meeqaan ku leenahay, guddiyada kansalarada gobolada iyo degmooyinka. Degmo kasta kansalar ay leedahay, degmo kasta guddiyay leedahay. Maxaan ka qabanay? Gabdho maxaa ku jiro? 27 qof waaye. Waxaa layidhi ugu yaraan hal iyo laba miyaa, ma aqaan, gabar ha noqoto. Waay, maxaa nagu qasbay inaa arrimahaas inaa ka doodaysiinay ahayd? Shaqaalaha, waaxyaha shaqaalaha, xafiisyada haddaa tagtid, haweenku waa shaqeeyaan, laakiin meelaha ugu hooseeya ka shaqeeyaan, siduu sheegayo waaye wasiirka. Adeegayaashay u badan yihiin, shaqadooda adeegahay u badan tahay. Ah, gabdhihii waxbartay agaasimayaal ma noqon karaan miyaa? Qeybaha ma hogaamin karaan miyaa? Arrimahaas oo dhan. Waxaa jira 25 agaasimo guud. Gabdhaha baarlamaanka ee 80-ka ah intay ka fadhiisteen, war maxaa qasbay in aan yeelano 80 iyo muxuu ahaay 25 agaasimo guud inaanaa hal gabar ku lahayn? Safaaradahan ku yarnahay. Maalin dhood waxaa la geeyey golaha wasiirada 12 dhiisa, hal gabar besaa ku jirtay. Shaqo dheeraana markaan hoos ka soo shaqeynaan kor ka faa'iideysan karnaa. War korkaanba aan iska dayno, hoos horta hore aan kasoo shaqeyno oo aan isi soo dhisno. Waxay u baahan tahay inaanaan iskala qayqaybinin, jabjab inaanaan u kala bixin. Hadday gabar wax wado, gabdhaheena kale aan kaalmayno. Yaanaan u arkin muxuu ahaa inay ila tartamayso, laakiin aan u arkay inay garabka i qabanayso oo aan hore u socdo. Tartanka wuu jiraa, wax kasta waa jiraan, laakiin sida wanaagga ah aan u aragno oo aan isku kaalmayno.
Waxaan idiin sheegaa hadda wasaaradda haweenka Xaniifo waxaa nasiib lagu leeyahay. Xaniifo baarlamaankay ka mid tahay, golaha shacabkay ka mid tahay, way taqaanaa waxa ka socda iyo wuxuu yahay. Tan kale waxaa waaye waxay ahayd civil society ahayd, way taqaanaa waxa socdo. 2006kii iyo 2015kii, 2015kii baarlamaanada goboladay kasoo shaqeynaysay say gabdho u galaayeen ay kasoo waxeynaysay. Haddana wallaahi waa ku ammaanayaa, dadka waa isku aruurinaysaa, kuwii ka waaweynaa ra'yay weydiisanaysaa, kuwii ka yaraa way xiriirinaysaa, oo waa kanoo haddaba ee halkan ay joogto kuwii dhallinyarada ahaa. Ayadaba waa yartaa, laakiin haddaa xil qaadi qof weynaa tahay, waa yeelaa tahay markaa aa xil qaadid. Marka haddaan saas iskugu duubnaano oo Xaniifa shaqaday hadda waddo ay waddo, meelaan gaaraynaa runtii, meel fiican aan gaaraynaa. Marka gabdhayahow, xisaabtanaa u baahan tihiin. Shaqadayaanaan ka dhigin baarlamaanka keliya, hoos aan kasoo bilaawno, aan xisaabtanno, annagoon caytamaynin, annagoon cidna u gafaynin, annagoon cid falaaxife, laakiin xaqeenaan u doodaynaa. Ayaan hore xaqaan ka hadlay, wax lagu hadlayaan saxaayay, waa ogeedeen sidii loo soo wada booday. Gabdhihiina kulligiin waa aamusnaydeen. Gabar tiri, war waxaan ay Xaliimo sheegaysa run waaye, diinna annaka waana lagu dhalay, shiikhna waaba noo fadhiyaa halkaasiito, waxaa noo fadhiyo walaalkayaa fadhiya. Annaga haddaan diinta islaamka ka hor nimaad ama been ka sheegno, annagayba waxba noo hagaagaynin. Wax kuu hagaagaa male. Diintii lagugu soo barbaariyey, lagugu koriyey, kusoo dhaqantay, waajibkana kugu ah, haddaa wax ka sheegtid adaaba dhibkuugu filan tahay. Taasayto diinteena inaan kor u qaadno waaye. Laakiin waxa aan ka hadlayno waxa aan wada leenahay. Ragoo waa idinla leenahay xaqaan, ma aha xaqii dhaxalka iyo wixii Ilaahay nagu waajibiyey iyo waa wixii nolosheena iyo shaqadeena ahaa. Waxaa waaye danihiina ka fakera. Shacbiga danahooda kama fakero. Meesha imaado doorashada waa ka hadlaa, maxaa yeele mas-uuliyaddaa iga saaran. Haddii la difaaci lahaa labadii qodob oo baarlamaanka aan keenay midkood, gabdhuhuna maanta walwal ma qabeen, shacbiguna yaana mathalaa walwal kama ay qabeen, qofkii ayaga rabaanay dooran lahaayeen. Marka xaqeena saas inaan ku ilaalsano waay. Haddii maalintii 80-ka cod ee gabdhaha ee Soomaaliyeed ay difaaci lahaayeen sharcigii doorasho ee nidaam ah guddiga doorashada keenay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta walwal kama aadnaan qabteen. Maxaa yeelay xisbiyada waxaa la yidhi saddex qof haddaa keentiin hal gabar inuu noqdo waay, haddii kale ma qabanayno faylkiina. Saasay kusoo bixi lahaayeen. Lama fiirin, waa la xoore, waxyaabo kalaa la aaday, ragga iyo siyaasaddii aa la kala safateen. Warhoy ragga maxaa la yidhi dameeraley waxaasayt wixii war annaka iyo ragga isku meel uma soconno. Tiina amaa ku mitidi ama tiina aad ku mitidi kartiin. Haddana dadaalka noo haray aan wadno, aan ka shaqayno. Waxa aan ka shaqaynaynana ma aha dan annaka ah, ma aha kursi annaka aan leenahay, laakiin danta gabdhaha Soomaaliyeed ha noqoto. Tayana aan ka fakarnay, tirayaanaan ka fakerin. Shuruucda imaanaysa inaad ku leedihiin waay faragelin iyo ka hadlid iyo wax ka sheegid iyo dhowr sharciyaa jirta. Haddii hadda lasoo qaaqaato, haddii laga hadlo, halaan tusaale usoo qaada sharciga xaqsiinta baarlamaanka mu aha ma aqaan sharci oo waxaa jira xaqsiinta siyaasiyiinta. Waa ansixiseen, ma fiiriseen waxa ku qornaa? Waa ansixiseen. Ninka hadduu dhinto xaqiisa waxaa iskale ilmihiisa, iyo hadday naagti dhimatana yaa iskale marka oo siyaasiyadda ahayd? Maxaa u bedeli weyseen ninka? Maxaa qof uga dhigi weyseen? Haddaa fariisan lahaydeen, aqrin lahaydeen, fiirin lahaydeen meesha ninka waxaa dhihi lahaydeen qof ha laga dhigo. Ma fahmi? Aqalka saraaba roonaaba soo lama ansixinin. Fiir, aniga wixii la ansixiyey aan aqrinaa. In la ansixiye ma ahayn sharcigaasi.